Washington DC anoo maalin jooga baa nin wuxuu igu yidhi, halkaas baan ka soo orday, maxaa dhacdaan? Isuu yidhi, haddii shanta galmood la gaaro amni maaha, waa laga cararaa buy habeenkii. Marka magaala madaxdii Garowe haddii habeen wax ka dhaceen yaan loo qaban, ogaada adduunka o dhan bay ka dhacda waxaas oo kale. Aniga saan ay fiican in waxba la qaban, sababtoo ah cidna daba yaaci mayso. Baarlamaan ma lihi daba yaacaya consul ah, cid wax igu haysata ma leh, weligay dhici maayo, waa iska joogayaa, laakiin ma rabo, dhadhan maaha. Golaha wasiirada, nabadoonnada, haweenka, waxgaradka iyo dhallinyarada, miidiyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan qiimaha badan. Waxaan dhihi karaa runtii waa dood furan oo dadka oo dhan ay ka soo wada qaybgaleen, una furan qof kasta ra'yigiisa iyo aaraadiisa uu ka dhibanayo sida ay wax ula muuqdaan maanta meeshuu dadka iyo dalku marayo. Runtii hadalku waa intii hore. Waxaan dhihi karaa wuxuu ku soo beegmay waqtigii saxda ahaa. Sidaa ogtihiin baa wuxuu marayaa maanta dalkeennu doorashada meeshii ugu dambeysay ee gebagabadii. Waxaana leeyahay runtii wixii ka dhashay doorashadii dhammaan dadka walaalaha uga tacsiyeynayaa. Intii dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii dhib ku gaarana waxaan leeyahay Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaan si gaara uga raaligelinayaa dhammaan reer Puntland wixii ka dhacay casumadda, anaa ku hadlay magaca casumadda. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada mageyda casumaddu ama magaalo madaxda Puntland in waxaas iyo wax la mid ay ka dhacaan, iyadoo ay tahay magaalo madaxdii Puntland, magaalo madaxdii Soomaaliya maanta ay wada fiirinaysay, magaalo la wada degan yahay, magaalo aan reer Puntland keliya deganayna, Soomaali oo dhan degan tahay. Haddeerna ayba sii dhaaftayoo noqotaba international, oo maanta dadka u badan ay yihiinba dadka ka yimaada waddamada Asianka. Waan is dhihi karo waa magaalo nabadeed, waa magaalo degan, waa magaalo xasiloon, waa magaalo kobcaysa, waa magaalo mudan in lagu faano. Runtii maanta waxaan dhihi karaa wixii ka dhacay raalli ka ahaada, Ilaahay baana qadaray inay runtiis arrintaas u dhacdo. Waxaan leeyahay waa nafya shaydaan. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob hoosta ka xariiqo. Horta doorashadii waa gabagabo, saa u jeedaan. Waxaana inoo haray saddex degmo oo ay ugu horeyso magaalo madaxda. Waxaan rajaynaynaa inay doorashadu qabsoonto sidii loogu talagalay. Waxaana leeyahay intaa sugaysa doorashada ha quusanina, doorashadii waa soo dhowdahay insha Allahu tacala. Waxaa laga yaaba in la caajisay. Anigu haddaan caawa dantayda ilaashanayo waxaan dhihi lahaa, warniyahow doorashada iga daaya, consol ma rabo iyo baarlamaan fadhiisanaya qayladiisa, magaaladaasaan iska joogayaa, anaa waxayga xukumanaya, hadda meel baan la aadayaa. Aniga saan ay fiican in waxba la qaban, sababtoo ah cidna daba yaaci mayso. Baarlamaan ma lihi daba yaacaya consul ah, cid wax igu haysata ma leh, weligay dhici maayo, waa iska joogayaa, laakiin ma rabo, dhadhan maaha. Waxaan doonayaa oo aan jeclahay inaan dadkan iyo dalkan aan la jaan qaadsiiyo magaalo madaxdu inay noqoto meesha ugu horeysa oo ka dhacda doorashada. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay inay maanta tahay meesha ugu dambeysa oo ay ka dhacayso doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. Waxaan dhihi karaa waa nasiib xumo runtii wiilashii haddaaya wasiirku sheegay oo markay awooddoodii ogaadeen inay labada kantarool dhaafi weyday Garow kusoo ururtay. Waa ka xumaa runtii. Waxaan leeyahay waa fiicnay dagaalkan inuu dhaco oo markii si loo fiirsho hadda qofku inuu istijaabiyo waa fiican tahay. Waxay ogaadeen maanta inay noqdeen jees reer Garowe ah, labada kantaroolba mar mid tegayaan, markay meel aadan garan waayeen. Gaalkacyo lama tegi karo, Boosaaso lama tegi karo, Sool lama tegi karo. Hadda hadday noqon lahaayeen maanta dowlad noqon lahaayeenna cid ay xukumi lahayd ma jirto.
Maxaa yeele ninka maanta diiday in la xukumo beri cidna xukumi maayo. Waa inaa ogosha in lagu xukumi karo, adna aa beri xukumi kartid. Laakiin haddaan adigo aadan ogolayn in lagu xukumo, beri yaa xukumaysa? Cidna xukumi maysa. Waa inaad dareenta sidaas. Waxaan dhahayaa oo aan leeyahay, cod dheer ugu leeyahay, waa fashilanteena, dib u soo laabta oo dadkiinnii iyo dalkiinnii dib ugu soo laabta, cafisna weydiista, raaligelinna bixiya. Dadkii aad dhibka gaarsiiseen oo qixiseen oo layseenna magtooda siiya. Saasaan leeyahay iyagana. Waxaan kaloo jeclaa inaan u sheego dadka reer Garowe wixii ka dhacay maalinta dhood Garowe oo dilka ahaa oo ay uga sii darnayd qaxii habeenka la qaxiyey. Runtii waxaa nasiib xun kala ahayd dadku markii ay ka soo noqdeen xabaddii in habeenkii intii niman tuuto loo geliyey oo afka loo xilay la yidhi magaalada waa laga qaxayaa, qaxa. Waxaan aada uga xumahay dadka ka shaqaysta social mediaha oo aan is leeyahay runtii ma ilaaliyaan marmarka qaarkood danta iyo dalka ay ma ilaaliyaan, inay ka faa'iidaysteen oo lasii boonbooniyey in dadka la qaxiyo. Markii la yidhaha halkaa ciidan baa fadhiyey, ciidan baa halkaas soo galay, dadkii shacabka ahana ay qaxeen. Waxaa ka sii xuma waxaasoo dhan kuwa transportationka wata oo habeenkii anugu markaan ka daba tagnay dadkii oo aan ugu tagnay controolkii oo dadka aan celinay baabuur gaaraysa 50, 40 oo aan istaajinay. Waxaan ku nidhi, xaggoo socotaan? Waxaa la yidhi waa soo qaxnay. Yaa idin qaxiyey? Dad baa guryaha nagu soo garaacay. Ninkii iskaroga wad wuxuu igu yidhi laba jeer baan hadda qaadayaayo arrafaa ma ku jiraa? Waa markii labaadaan qaadayo, waaba camirana caawa. Laba labaa loo qaaday dadka Dangarayo Sunajiya waa leeyahay $300, $200. Waa laga faa'iidaystay, waa la isugu tegay dadka shacabka ahaa. Annagoo la noqda ayay in badan oo ka mida dadkii yeeleen, in badan oo ka midana waa diideen. Waxaan leeyahay social mediaha ama saxaafaddu dadka iyo dalka amnigiisa ka wada shaqeeyeen, maxaa yeelay waa muhiim inay dadka tusaan waxa masaalixda ah oo dadkani ay ku gaari karaan danahooda iyo masaalixdooda amniga. Waxaa la rabaa in afka la qabto wax kastoo culays ah oo magaalada soo food saara si looga gudbo caqabaadka taagan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, magaaladu waa amni, caasimaddu waa amni, waa magaalo wanaagsan. Ha u fiirinina wixii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, waa iska adduunyo. Washington DC anoo maalin jooga baa nin wuxuu igu yidhi halkaas baan ka soo orday, maxaa dhacdaan? Isuu yidhi haddii 5ta galmood la gaaro amni maaha, waa laga cararaa buy habeenkii. Marka magaala madaxdii Garowe haddii habeen wax ka dhaceen yaan loo qaban. Ogaada, adduunka o dhan bay ka dhacda waxaas oo kale. Laakiin waa inaan dareennaa inaan ka shaqayno magaaladeenna amnigeeda iyo sharafteeda iyo horumarinteeda, waa inaan ka wada shaqaynaa dhammaanteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa innagoo isugu nimaadnaa doorashadii iyo innagoo ku ridanayna kaarkeenna meesha loogu tala.